Waxaan leeyahay wiilkaygii meel kastoo jooga ha ila soo hadlo, hadalkiisa ayaa aniga qaali ii ah. Inahaasaan jooga aabba, waana noolahay, haddaan helo wiilkayga waan haystaa, intaasaa ugu filan, wax kaloo gooniyo kaan raba ma jiro.
Wiilkan Soomaaliyeed aabba uu raadinayo halis weyn ayuu dareemay. Walaalkii ayaa inta la qabtay ayaa isagoo taagan hortiisa lagu gowracay. Halkaana hooyo umaysan joogin, aabbihiis iyo isaga iyo wiilka ayaa isla noolaa. Argagaxa uu ka qaaday dib looma arkin, laakiin waxaa lagu sheegay reer hooyadii oo Somaliland iyo Hargeysa ka soo jeeda inuu aaday. Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay kusoo kordhisay kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Waxaa intaas soo dheer aabe in wiil dhanba isaga uu ka haysto, wiilkaa wiilkii mataanka la ahaana laga qalay oo laga gowracay. Duruufta intaas leeg aabbaha haysato, waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo si wiilka maqan uu helo. Haddii adiga owlaadaada iyo walaalaha iyo ehelkaaga ay kula joogaan, dad baa dhibaatadan haysataa.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir Shacbaan ayaynu ku jirnaa, bil Ilaahay ummaddiisa inta badan dembigooda u dhaafay, dad badana dembiga loo dhaafay, Ilahu kuwaas nagu dar. Sidaa daraaddeed maalmihii khayrka ayaa soo socda ee bishii qur-aanka, bishii ixsaanka, isku camalfalka, wax walbo ya Ramadaan. Inta aan bishaas aan gudaheeda gaarin Shacbaanka, waxaan aruurnaa dad aan ugu talagalnay inaan lacag afurna siino, aan lacag u aruurnaa barnaamijka ducada qalbiga afurinta, walaalahaas oo qalbiga nooga duceeyo. Qoyska saddex qof hadduu yahay $100, hadduu lix ka badan yahay $200, saasaan sameynaa. Waxaan kaa codsanaynaa hooya, aab, walaal, ehel, qaraabo, saaxiib, lacagta Shacbaana aruurinaynaa, isla Shacbaana bixinayna. Haddii mar Ramadaan la galo waxaan dhiibayna ma lahan, waa lagu kala tegay meesha. Qof walba wixiisa u haystaa. Sida adigaba 25-ka Shacbaan suuqa intuu aada usoo adeeganayso oo wixii aa ku afurleed u dhiganayso ayaa inta lacagta siina ayagana soo dhigteen. Saaxiibada lacagaha ay ku dhiman tahay soo tuura. Hadday noqon lahayd lacag aad ugu tala gashay inaad sadaqaysato waalidka afur aan soomi karin oo laga soomayo iyo waxyaaba lamida dhammaanba. Waayo xilli fiican ayaan lacagta qabanaynaa, xilli fiican waa bixinaynaa. Waadna ku mahadsan tahay caawinaadaada adigii lacagta soo diray. Subscribe-na soo dheh, pageka follow, waa isku xiranahay markasto. Aabba macaan, duruufaha nolosha waa la soconaa, laakiin dadkaan rabnaa inay wax ogaadaan kuna caawiyaan oo muuqaal kuu sheergareeyaan. Marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waa Xasan Xuseen Raagi.
Waxaa marti ku tahay aaba barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Baafinta intaan u gudbin, nanaystaada maxaa waa idhahday?
Daaciyaan ku magac dheeraha, Daaci.
Intee degantuu ka timid?
Waxaan ka Daynile.
Daynile.
Degma Daynile degana.
Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad u timid barnaamijka baafinta?
Waxaa iga maqan wiilkayga oon dhalay oo la yidhaahdo Axmed Xasan Xuseen Raagi, Axmed Gaabna lagu naanasay, Axmed Gaab lagu naanasay. Wuxuu ahay mataan, marka kan kale wuu ka yaraay, intaanoo kaleeto waa gaabnay. Marka Axmed ayaa wuxuuna iga maqan yahay muddo 14 sano ah.
Waa yahay. Wiilkaaga hooyadiis ma nooshahay?
Haa, aan ku ogahay malaha ma joogto. Waxaan ku maqlay inay joogto waddanka Sacuudiga, inay jirto oo ilmahaas ka guursatay. Waxaana la yidhaahdaa Kesi Maxamuud Jaamac.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Qabiilkiisa waa Murusade. Haa.
Mursada.
Waa ina Sabdi.
Waa Mursado oo Sabdi ah.
Haa.
Waa gartay. Hooyadiis Soomaaliya ka yahay qabiilkeeda?
Hooyada waa Isaaq, waa Habar Yunis, Asxaaq waa.
Wiilkaaga hadda meeqa sano jir waa?
Wiilkaygu hadda waxuu dhashay 84-tii.
Wuxuu dhashay 84-tii.
Haa.
Dhashay. Nin weyn waxaa waa dhowr iyo 30 sano jir waa.
30 jir waa.
Afartii ku socdaa markaan. Waa yahay. Wiilkaaga muddada intaas la eg maqan ee ku dhowaad hadda 40-ka sano ah amba 40-ka sano ahba, see loo waayo wiilkaaga?
Wiilkayga Waxuu la mataan ahay wiil kale, waxaa dilay wiilkii kaleta niman kale yidhaha Shabaab. Saas buu ku faniinay, Hargeysou tegey, muddow ila soo hadlay. Markuu muddo ila soo hadlana kabacdi ninkii abtiyaal wuu la joogiyey, abtigii waa dhintay. Habaryaroo maha joogtay way dhimataa la yidhi. Intaas markay dhimatay wuu ninkii waa la waayey. Abtiyaasho kaleetoo qaraabada ahay way waayeen. Abtigi rumaadna wuu dhintayaa la yidhi. Indhoolowna ahay abtiga rumaad, indhoolow ahay. Waxaan la yidhi wuu dhintay. Markuu dhintay habaryar ay dhimatay, asiga waa la waayey. Waa meelan kala xiriira waan waayey. Rag kaleetaan inta ka dirnoon Hargeysa u dirnay inay soo doonaan, ninkaas lama hayaa la yidhi, inuu wadan kala aaday iyo wadanku kuma jiro, oo ninka isaa kuma jiro, wadanka isaa kuma jiro uu leeyahay.
Abe.
Hargeysa kuma jiro.
Wiilkaaga waxaa dhahday wiilka mataanka la ahay aa barqo inta la qabtaa la toogtaa la qalay.
Alla dilaa.
Waa la qalay saa ay sheegtay.
Waa la qalahaa. Way qasheen.
Maadaama walaalkiis lagu hor qalay, isagina uu cararay oo Hargeysa aaday, kadib ma la xiriirta adi?
Wuu faniina. Kahaa, dhowr jeer aan la xiriiray, dhowr jeer la xiriiray oo intaba soo noqoyo u yimid. Aan waxaan u iibshay boos baa ku yaala degmada Dayniile. Markaasaan diyaarad ku saaray oo yiri haddana abti anigu inta kuma noolaan kara aabe, abtiyaasha la noolaanaya, xaggaan u diraa iri. Marka kii kalaamaha lagu dilay adna yaa meesha lagu dilin, anaago ana guriga ima joogin oo waxaan iska abolo camal xagga iska tag baan iri. Saas oo iyagu xagga ku joogi.
Waa yahay.
Waxaana caawi jiray asiga wiila dhashay oo Jarmalka jiro, ay walaala yihiin, Jarmalka jiraa layiri, ay walaala yihiin, ayaa ninkaas ayaa caawi jira oo quud sii jira, wax sii jira, waa iska hooyadii dhashay.
Waa gartay. Hargeysa markii uu ku laabtay oo uu soo laabtay haddana uu laabtay, meeqa sana hadda warkiisa ma ogtahay?
Waxaan moogahay adiga ilaa 12 sano ugu yaraan 12 sano waa moogahay, 13 2 sano waa meelahaas.
Yaa ka taqiinay familkii ama dadkii uu la degnaa wiilkaaga, dadkuu la degan yahay markaas, maadaama uu Sacuudiya jirto, cidda uu la degan yahay ka taqiinay, yuu la noolaa?
Waa ku sheego abti ayaa oo la deganeen kule iyo habaryar. Abtiga moogaa la dhihi jiray, ma fa indhooluna ahay, wax kaloo la deganayna hadda war uma hayo anigoo magaciisaga waatan ku sheegan marka horeba. Marka saas ayaan kugu sheegaa.
Intaa kadib marka wiilkaaga markaa weysay, maxaa samaysay?
Dee inaan imaado baafiska oon idhaahdo wiilkaygii ha la baafiyo, meel kastou joogo ha ila soo hadlo. Anigu dee maaragtay ninka la yidhahdo head kale kama waa culmaan dhalay, inuu ila soo hadlo asoo aabanimo waxaasoo inuu nool yahay aan ogaado bisaan rabaa, waxba kale kama raba, inuu ogaado inuu nool yahay inaan ogaado le aniga idana.
Sawir ma ka haysaa?
Maya, sarka ila ilaaliheeda maya.
Waa yahay. Wiilkaaga bal tilmaam, qof sidee ah waaye?
Waa gaaban yahay, waa cas yahay, aadowna u gaaban yahay oo aad iyo aad u gaab. Mataan buu ahay. Mataan markuu ahayna ninka dhintay ayaa dhin qawi weyn la ahay oo madoobo dheer ahay. Kanu aad buu u gaaban yahay, inta qof mar baa la dhihi jiraba waa faragaabo, waxaanu aad buu u gaaban yahay. Maaragtay ninka la yidhahdo waa tima jalacsan yahay, waana gaaban yahay. Timisu jilacanka aadamahan tima cadcad oo dhexdhexaada waayo, ma garatay? Waana cas yahay, waana gaaban yahay, waa aad uunu gaaban yahay tilmaantiisu.
Isaga iyo hooyadiis xiriir ma ka dhexeeyey oo mas'uul jireen?
Waa is og yihiin, waa is og yihiin. Markii ay isla joogeen Hargeyso ayadaa dhihi jirtay wiilku wax utuuroo la hadli jirto, wax uga soo tuuri jirtay, wax ogtaa hooyo.
Waa yahay. Maxaa fariin hawada u marsiilaad u sheegi lahayd hooyadiis isaga?
Waxaan leeyahay wiilkaygii meel kastoo jooga ha ila soo hadlo, hadalkiisa ayaa aniga qaali ii ah. Inahaasaan jooga aabba, waana noolahay, haddaan helo wiilkayga waan haystaa, intaasaa ugu filan, wax kaloo gooniyo kaa raqba ma jiro.
Wiilkaaga markii aad hooyadiis guursanaysay, sidee isu guursateen? Halkeedin guurkiin uu ka dhacay?
Guurkeenu wuxuu ka dhahay xere la yidhaha Xere Awr, oo maaragtay ninka la yidhahdo oo degan nimanka la yidhahdo Arabka, cidda la Arabka ayuu degaan, oo Xere Awr la yidhaahdo. Xeradaas ayaan maas ayaan isku guursanay. Waa isbartiibada agteeda ahayd, isbartiibada hore ee agteeda ahayd, ama meesha dadka lagu toogto agteeda, Xere Awr baa la yidhahdaa, Arabkaa dega. Mahaas ayaan isku guursanay. Marka igu markaas aan sidaas ayaan aan kaga baxaydan Xere Awr isku guursanay, xerada la yidhahdo.
Yaa kugu daray oo guurkiina ogaa? Ma guur gaagaabay u ahaa?
Waa ma guur gaagabayo ahaa, guur gaagabayo ahaa, shaac maahayn, shaac maahayn, gaagabay ahaa.
Ma guur official weyn u Marka ma isladaha dhibaatada wax hadda ku keeno waa taas, cid aad uma taqaanin?
Haa, cidda aad aqoonis yarada saas waa gaagabayda. Saas waxaan dhahan maanta leeyahay allo ma aan leeyahay, waxaan nin walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay cidda gabadhooda ha barto, ciddooda ha barto, wiilkii ilmahooda ciddooda ha barto. Waa midda maanta aniga ay haysatay. Taas baan kala talinaa.
Waa yahay. Aabbo, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay wiilkaaga ku goobaan.
Inay igu cid kasta ahade Waa idan ah wiilkeega waa kan intuu joogaa waa nabad qabaa bes, amba waa dareen buu qabaa oo dhib buu qabaa, amba waa la dilay, waa dhintay, intaba un wax waa laga sheego. Intaasaan kale rab aan u baahana.
Markii iskuulkiin dambeysay wiilkaaga wax dareena oo dhankaaga amba colaada?
Oo maya Maya, waxaanba u iibshaba kuma lihiyo boos ilmaha nusaan dejiya, asaan booska aan u iibshay, asaan ku saara diyaarad, boosaan u gaday. Kabacdina inta soo baxyo wuxuu yimiday meel la yidhaha Deri oo ciddu joogto, waa Ceelbuur tuulo inta yimiday oo hooyadayoo joogta iyo walaashoo joogta oo lacag inta ka qaata oo baxa dhex inta lacag heesta dhex inta laga soo furtay oo laga soo furtay oo dib u noqdo.
Ooba nin reer ku xiran u ahaa.
Reer ku xiran ahaa, waa la ogyahay. Hoo waxaa soo korisay ayeeyaa soo korisay wiilka, ayeeyda hooyadaa soo korisay.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa marka haddii wiilkii xog laga helo amba isagiiba contactkaaga uu ka lumay, lambar lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Halkan ku qodaya.
Lambarkaaga noo sheeg.
Faraha 8.
8, haye.
45.
Haye.
07.
Haye.
68.
Waxay dhahdaa furaha 8, haye.
45.
Haye.
07 68.
Adaa wata lambarkaas?
Yaa ana wataa, waa kana.
Magacee ku qoran?
Xasan Xuseen Raagi.
Xasan Xuseen.
Reerka.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya.
Waa garta.
Oo ku dhahay wiilkaaga meeshaasuu joogaa, hadda lacag soo tuur amba isagaa nahay. Waxaa kugu Waxaa kugu filan muuqaal aan kaa arko, muuqaalkaaga itus amba wiilkayga muuqaalkiisa la tusiyo, si kale yaa lagu baasabaaseyn.
Lacag isan ka rabaa.
Take care.
Waxaan xafiiskan soo maray ma raba aniga.
Ah, maya, dadku soo wacaya jira, laakiin qaarkood run kuu sheegaya, qaarna been kuu sheegaya.
Waa sax.
Bini aadamku waa iska mushkilo badan yahay.
Waa garta.
Wax kaloo intaa dheer aabe oo aad noo sheegayso oo aad jeclaaleed barnaamijka baafinta inaad ku darto miyaa jiro?
Waayo, wax kale oo anigu dana oon leeyahay ma jirto. Waxa un iga maqan wiilkaas, dad beer wax dhalaan ahay. Waxaan rabaa maaragtay inaan un ogaadho oo maaragtay ninka la yidhahdo marka 70 jiraan ahay, ninkii ii shaqay lahay waa asaga kale, wiil ba asaan ka lahay, wiil kale mabaliiba.
Halkii wiila dhasho waay.
Halkii wiilna dhala waa.
Kii mataanka lahaa waa la qalay.
oo raga Keena waa layga dilay, wax un dumar mana wax kale oo wiil mana ma.
Abo, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay ku naxariistaan laguna caawiyo.
Laguna caawiya 100%.
Waa maasantaa, Shacbaana lagu jiraa, waa wax walboo la sameeyo waa iska ajir.
Waa sax.
Waa maasantaa abo.
Waa garta.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka alena, qalbiyo faraxsan, qoys miyaysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Soomaalo israbto. Reer bareer la dego ilaa raasa asayd.